Carwadii ii sheeg qaranku lahaa waa la burburinayaa, goor ay taana lama oga. Waxaan halkan ogeysiis idinkaga sheegayaa in la idin burburinayo. Haddii habeen madow baana la idiin soo dhacayaa, kay xoolo u yaaleen xoolihiisaa ka qaato, haddii kalena heegan gala. Ilaahu markhaati ka ahow. War Tarabuunka dadka degana waa la idiin soo socdaa, carwada kuwa degana waa la idiin soo socdaa. Ogaada, waa ogeysiiska aan dhiibayo. Haddaad hantidiina kala bixi lahaydeen, haddaad dayn lahaydeen, Xasan waa idinku soo maqan yahay. Intaas waa inta ogeysiiska. Soomaali maryoole intay ka tala la egtaan caawa isugu kaaya yeerto. Qof walbana clipkan ha geeya xaafadihii laga xukumay, ha ku tuuriyeeyo. Waxaan weydiinayaa Soomaali, markaan dowladaha shisheeye bal xagga aan uga soo dhaqaaqno, Soomaali caawa midda aan weydiinaya waxay tahay: war qabuura ayaa fagay? Ma Etoobiyaan yimid baa fagay? War 9 saaco habeennimo hooyooyinka yaa guryaha ku jajabiyey? Ma Etoobiyaan baa ku jajabiyey? War hubka Cabud Waaq lagu qabtay ma Etoobiyaan baa keenay? War ciidanka kuliyadda Jaalle Siyaad wandhay 100-ka wiil lagu dilay ma ciidanka Etoobiyaankaa dilay? Hadda Soomaali baan anigu warka u wadaa, dowladaha siseeyaha dhow baan usoo noqonaya. Okay, kuraasta caalamka annaga aan ku lahayn, labadii kursi ay labada gabdhood u tartameen, odaga Jabuuti baa loo dhaafay. Ma Etoobiyaan baa qaatay? Ma Etoobiyaan baa loo daayay? Kuwa Soomaalida baan caawa warka u wadaa. Xisaabta la isku dhifanayo oo meesha qaldan la idiin dirayaan caawa idiin sheegaya. Kuraasta qaranka uu lahaa oo calanka Soomaaliyeed uu lahaa, ninka dhibasoo ninka filada ku jira ma ahan. Ninka one day 100 wiil intuu ka soo raray xaafadoodii iyo hooyooyinkood iyo aabood inta ka soo raray kuliyadda Jaalle Siyaad ku dhameeyso, ninka caawa filada jooga ma ahan. War ciidanka lagu dhameeyey Caws Weyne lagu dhameeyey soo wiilasha qaranka u shaqaynaya ma ahan. Yaa dilay? Ma Etoobiyaan baa dilay? Ha, war kuraasta iyadii loo tanaasulay, yaa loogu tanaasulay? Sow dowlada shisheeye loogama tanaasulin? Ma Etoobiyaan baa nagu dheganay? Odaga Jabuuti jooga sow loogama tanaasulin kuraasta iyo dowladaha Afrikaan ah? Okay, intaasi Soomaali weeye, soomahan? Annagana waxaan nahay ee kuwa dalka diidan baanu nahay. Okay, ciidanka markii Koonfur Galbeed laga soo rarayay ee gobolka laga soo rarayay ee wiilasha inta jidka loo gala ayada lagu dilay, ee qaarkood dhaawac ay ku noqdeen, qaarna ayada ay ku dhinteen oo kuliyadda Jaalle Siyaad la keenay, yaa dilay? Ma Etoobiyaan noo yimid baa dilay dadka? Maxaa looga soo raray gobolkoodii oo halkaa loo keenay? Ma isweydiiseen Sooma, especially Koonfur Galbeed dadka joogo, ma isweydiiseen? Ciidankaa la dilayay, nin gurigiisii lacag ku qaatay ee wiilashiisii lacag ku qaatana, wallahi bisan xildhibaan igu matelin. Waa Abshirow iyo afarta labadii nimankii xala dhadhawaaqaya mooda gaagaabyada maqaska madaxa in looga jaray ku qaatay, dadkoodii lacag ku qaatay. Anigu weydiin weye, kuwaas waa Soomaali. Okay, annaga haddaan saaka anigu aan iri Etoobiyaan anaa taageersanna, waa diidana. War Etoobiya haddaan u soo noqono, waa la isdilay, waa la dilay. Etoobiya macaanaan u shubnay? Koob caana leh oo baraf amiyaan siina Soomaaliya maryoolay? So uma anaan dilno calafkayga mar. Weli nin Etoobiyaan ah oo caalamka inta ka dhex ooyayana Soomaali waa necebay ma aragteen? Weli ma aragteen nin Etoobiyaan? War waa isdilnay ilaa Etoobiya, ilaa Addis Ababaan wax yar u jirsanay, weli Etoobiyaan ka ooyaya ma aragteen? Soomaaliya maalintay dagaalka la keenaya, ciidanka la keenaya, yaa keenay Etoobiya? Mid kaloo Soomaaliya keenay. Shalay adigu waad wadateen. Saaka markaan anagu niri ayagaan taageersanahana, waxaan noqonay qaran, waxaan noqonay Etoobiyaan baan noqonay miya marka? Etoobiyaan baan noqonay miya marka? Shalay markii la watay oo Tigreega la watay oo magaalada Muqdisho bakaare lagu garaacayay oo inta la baxo loogu tegayay Addis Baashi loogu tegayay ee Jigjiga loogu tegayay ee dhaantada lagu tumanayay ee wasiirka ninka ah, ii sheeg, waa joogay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, waa joogay Fircoon Mahad Salaad. Wuxuuna ahaa, ii sheeg, wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada miyaa maaqaan buu ahaa. Markuu Jigjiga uu fadhiyey uu lahaa aniga dadkaygaan matalaa, inaan meesaan imaadana aniga Soomaali waxba igama gelinin. Shalay kuwaas Etoobiyaan ma ahayn miyaa? War kuwaas maysan Etoobiyaan ahayn? Okay, war ninka i dilaya, aniga igu dilaya shaatiga dowladeed wiilashaydii ku dhameeyey, wiilkaygii shaatiga dowladeed ku dilay ee ku dhameeyey, kaasi ma Etoobiyaan buu ahaa?
Yuu ahaa kaasi? Soo mid Soomaaliya ma ahayn? Okay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Horta waa la diiday. Habrii baarlamaanka ku jira dhadhawaaqayana mid baan u sheegaya. Horta Daabasuusu mid baan u sheegaya: 20 wiil iyo adeerkood oo ina adeerka ah iyo 20 wiil oo aad adigu eedda u tahay baa xabsiga dhexe jiifa caawa biduuna cid uga jiifaana aan la arag. Adiga iyo Cabdifitaax iyo gebigiisaad u tihiina ceeb bar tilmaamad bay idinku tahay. Intaad Etoobiyaan annagaa wadanay aad u gurbaan tumanaysaan, wiilashiina xabsiyada ku jira adigu xabsiyada ka soo furay. Daabasuusu iigu geeya, Daabasuusu war iigu geeya. Aw kuwii siyaasiyiinta saaxiibada ila ah u geey. Habar kaloo dhawaaqadana anuu cidna umaba joojiyaba. Koonfur Galbeedna shalay ciidankeedii kuliyadda Jaalisiyaad baa lagu dhameeyey. Yaa la dilay? Ma Etoobiyaan baa i dilay? Markii wiilal hayb gaar ah inta lasoo soocay ee weliba beesha Biyomaal u dhasay ee inta la dhex keenay kuliyadda Jaalisiyaad wandhay la dilaya oo aan looga tacsiyadaynin oo aan looga waxayna kuwaas. Marka Etoobiyaan miyaa dilay? War kuwaas ma Etoobiyaan baa dilay? Yaa ii sheegi kara kuwaas ma Etoobiyaan baa dilay? War jasiira miyaad masaliyada eed xeebta xunta ahayd baa ay dadka ilboodii uu ka cunay? Kuwaasna ama Etoobiyaan bay ahaayeen? Talow ma Etoobiyaan bay ahaayeen kuwaasuna ciyaalkii baaba'ay? One day Xasan qabiila hadday isdilayaan iyo haddii la rogmanayo intaba dalka war iyo lacaan uma hayo. Etoobiya, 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 yes, anigaa raacsan. Aniga Soomaali hadduu jiro pure ana aniga ah. Ninka aniga i dilaya ee aniga iisoo shaqo tagayna, aniga iisoo shaqo tagayna, markuu dowlado shisheeye uu keensadana, anigana midda dariskayga ah oo adduunka waxaa la dariskaaga, aakhira waxaa lagu weydiiyaa dariskaaga. War Etoobiya annaga daris bay nala tahay, dal iyo dad baa nooga maqan. Shalay Xasan markuu yimid kelinka shanaad baa inta la tagaa wiilal dadkoodii la laayay. Kuwa la laynayso Soomaali ma ahayn? Kuwa loo diraya soo Soomaali ma ahayn? Haye, maalin walbaba meesha hartaan baad adinka noo jiidaysin. Adeer, Etoobiya waa dariska yaga. Ilaa waqtigii nebiyaday joogeen, nebiyada bay joogeen. Ama Masaarida lala ordayana ilaa nebiyadii bay joogeen. Okay, anigu Etoobiya hadday gar daran tahayna gardarro kuma support garaynayo, laakiin markay gar leedahana garteedaan siinaya. Markay gardarayaana waxaan leeyahay Abiy Axmed ow joogso, naag awoodaan ay. Laakiin Soomaali maahan. Soomaali calooshoodu shaqaysta, calooshayada uma shaqaysano, never. Qaran hadduu jiro oo buuxana uma malaynayo qof caawa qaranka iga jecel inuu jiro ama iga laxa jeclo badan. War Etoobiya maxaan ku dilaynaa annaga? Annaga iyo Etoobiya sasoo isma anaan dirinin. Dagaalkan alifow ba la wado maalintay ayaga rabaana Jigjiga ugu tegayaan oo caawa hadduu Abiy Axmed yidhahdo war interestiga noocaasaan idiin ayaa macal Xasan Shiiqa isdhiibayo tegaye, war anigana waa la ii diidayaa inaan taga. Ayaguna waa ay rabaan, ayaguna waa ay rabaan dheriga lafta inay kala baxaan, ayaguna waa ay rabaan. Anna waa la ii diidaya maalintaan anigu ayaga kaartadooda fahmana.